Waxaa la tilmaamaa dhalinyaro wanaagsan baa dal wanaagsan yeelan karaa. Qaran haddii la abuurayo, dhalintiisu siday tahan baa xaaladooda la ogaa. Xaaladda ay ku sugan tahay dhalintu waa xaaladda ka turjumaysa si guudba caalamka siday ula falgali karaan. Maanta ilbaxnimooyinkaa dunida ka dhacaya, dhaqaala darrada ka dhacaya, iminka markaan halkaa fadhiyay waxaan aada u xasuustay ninkii la odhan jiray Albert Einstein. Soo ma taqaanaan? Gaalkii weynaa adduunyada wax badan kusoo kordhiyey. Gaalkaasi waxa uu tilmaamay waqti waqtiyada ka mid ah, waxa la weydiiyey dhaqaale xumaa dunida soo waajahday qarnigii 20aad horraantiisii. Dunida dhaqaale xumo badan baa ku dhacday. Deedna waxaa lagu yihi, waa maxay xalka lagaga bixi karo, waxaa sababayse muxuu yahay? Marka waxaa la weydiiyey xanuunku waxa uu yahay, daawada lagaga bixi karo dhaqaale xumada. Jawaab aad u qurux badan buu bixiyey. Waxa uu yidhi, waxa keliyeen kaga bixi karnaa, buu yidhi, waa inagoo bedelna fikirkii aynu qabnay markii hore dhibaatadaba inagu aan abuurayna. Exactly, waxaad moodeysaa hadda in daawo cusub iyo rajo cusub bilaabantay, isla jaanqaadkaa jiibta iyo jaanta la isla helayee ururadii civil society-gii, bulshadii mutadawiciintii ay mar walba berber taagan yihiin intii annaga namatalaysaanu soo dooranay codkaygii ku yimi oo maanta inala jooga, inagoo iskaashaan buurisanaynan ummaddii wada adeegnaa. Aad baan qurux iyo sharaf iigu tahay. Arrintaan tilmaami lahaa si guud ee madasha la wadaagi lahay waa in hadalkayga saddex qodob aan u kala qaataan rabay. Madal noocan oo kale haddii la isugu yimaado, faa'iida darre lagama tago. Ugu horreyn, dhibaatooyin fara badan baa markaa arlada korkeeda yaalla. Waxaan tusaale kusoo qaadanayaa isbarbarjoogsigeenaasi waddankan yaree jaarka aynu nahay, Afrikaanka ah, ee Zimbabwe iyo Botswana. Waa laba wadanoo xad iyo xuduud wadaaga, saa inaguba Etoobiya iyo Jabuuti xad iyo xuduud aan la wadaagno. Mid dhaqaalihiisii hawadaasuu maray. Waddamada la naawilayo ee under developing countrieska la sugayay inay ka soo baxaan, kuwaasoo kuwa ING du raacday ee developing countrieska kusoo biiro la naawilayo. Waddanka agtiisa ahaayee dictatorshipku ka jire Zimbabwe ee ninkii Robert Mugabe in muddaa iska haystay ee ku tuntay, xaaladda uu ku sugayay siduu beerka dhulka ku hayo waynu ognaa. Waxaan tusaale soo qaadan karnaa inagaga filan quruxda waxwada qabsiga iyo halkuu qarannimada dhalintu ay gaadhsiin karto. Arizona iyo Mexico waxa dhex yaalla waa magaalo quray kala qaybiso hal xad. Qaybtana waxaa ka taliya Maraykan, qaybtanna Mexico baa ka talisa. Waa magaalada Arizona. Arizona iyo Mexico halkan waxaa taala waxbarasho tayo leh, qaybtan daantaas waxaa yaalla caafimaad bilaasha, infrastructureku, kaabayaasha dhaqaale horumarkoodu ma malaynaysid, inaba caadi maaha. Qaybta kale haddaad u timaado, rajo xumaa taalla. Laydhka magaalada iyo biyaha magaaladaba hal nin baa haysta, hal nin ay gacanta ugu jirtaa. Waxaa gacanta loo geliyey wax kastoo bulshadu ay ku samayn lahayd waxa loo yaqaano competitive advantage-ka, suuqa say isku cidhiidhsan lahayna, faa'iidada suuqa laisu cidhiidhsan lahayna meesha way ka saartay. Waxaa tilmaam mudan oo in la xuso iyadu mudan Kigaalidaa maanta aa arkaysaan. Kigaali soo ma garanaysaan? Caasimaddaa Riwaandi aynu jaarka nahay. Caasimaddaa Riwaandiya maanta halkay taagan tahay iyo shalay halkay taaganayeen ee labada qabiil ee walaalaha midba midkii kale markuu awoodda helay kii kale uu xasuuqay. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, inagu halkeebaan role nooceeyaba markaa bulshadeena ka ciyaari karna? Kuwaas inaga tusaale inoo wadayey. Taiwan baa tusaalaha galayso, afar qabiil isku leynaysa. Maanta halkay adduunyada ka taagantahay inaad arkaysaa, marba qabiil baa talada loo dhiibaa, dimuqraadiyaddii ay ku hana qaadeen, kumay saaqidin dimuqraadiyaddii. Waxaa arkaysaa waddanka Singapore la yidhahday halka uu taagan yahay. Lee Kuan Yew, hogaamiyihii bilaabay Singapore, quruxda shalay waa kii lilmeynayay markii Malaysia tuuraysay. Waa waddan natural resource lahayn, biyihiisa iyo jaajuurkiisa waxaa loogu doonaa wadamada jaarka ah. Maantana waa arkaysaa dad multicultural inay ku nool yihiin. Inagu role nooceyaan markaa ka ciyaari karnaa? Saddex qodob baan kusoo koobi. Qofkaan la hadlaya markaa, kow, Islaamku meel buu taagnaa waqti. Tusaale haddaan soo qaadano, 656-kii hijriyada, nimanka Tataarku markay soo galeen Baqdaad, Baqdaad waxay ahayd xaruntii ilbaxnimada iyo xadaaradda ummadda. Waddamadaa maanta aynu arkayno ee ilbaxnimadoodii markii dambe laynooga sheekeeyey, laynu yidhi Mesopotamian civilization, Egyptian civilization, ilbaxnimooyinkaa laynoo tiriyey, tii Soomaalidu aanay ku jirin, caalam islaamkaasaa ka horreeyo. 656 hijriyadii waxaa la tilmaamaa ku beegan xagga Gregorianka 1258-kii bay dhahan, xagga Gregorianka milaadiga ayay ku beegnay waqtigii Tataarku galay Baqdaad.
Caasimadii xadaaraddii ilbaxnimaday ahayd waxaa ku yaalla maktabadiyo library waaweyn. Waxaa ogeedeen Tataarku markuu galay Baqdaad, dhibtii ugu weyneed uu ka fuliyey wax kale ma ahayn, milyan buug buu hal mar badda ku daray. Milyan kutub oo cilmigii lagu baahida badnaa wakhtiga ahaa ayuu badda ku daray. Waxaa qisooyinka qaar ay soo waaridaan idin ogtihiin in baddii colorkeedii isbedelay oo isu bedelay khadkii lagu qori jiray wakhtiga buugaagta. Ilbaxnimada noocaa ahayd ee laynooga horreynka Islaam ahaan ee Muslim scholarly ay dunida jireen, waxaa maanta taal ilbaxnimooyin kaloo laynoo soo waariday inaynu qaadanay sideedaan u qaadanay. Haddii aanu raajiciyo oon awoodda saarno ilbaxnimooyinka Islaamku uu soo maray, maalan tusaale, 1252dii waxaa la tilmaamaa in farmasigii ugu horreeyey laga sameeyey Baqdaad. Laakiin anada waxa weye wiilka Muslimka ee dhalinyarada Islaamkii, taariikhda Islaamka iyo xadaaradda iyo caalamka halkay soo martay, ilbaxnimadeedi iyo scholarlygeedi iyo waxaan dunida ugu faani karno maanta dabagal fara badan aan u sameyn. Taa waxaa tusaale inoogu noqonaya qofku ka adkaashiyo saddex erey baa, saddex shay un qofku hadduu ka adkaado. Tallaabada koowaad qofku qaaday waxa weeye, waxaa la dhahdaa qofka ardaygu inuu qalbi qofka ku nool caalamulislaam maanta. Caalamulislaam inagu dhib baynu dheernahay. Wadamada Islaamka qaar ina dhaamaa jira, dowladnimadoodu hana qaaday, tis qaaday, infrastructurekii hagaagay, executive-koogii waaxdii fulinta hagaagtay, judicialkii waaxdii garsoorku hagaagay, legislativekii waaxdii sharci dejintu hagaagtay, diplomatic issueska isticmaalayaan, yani waxa weeye waxa loo yaqaano correlationka ka dhexeeya laambaha iyo chamberska dowladdu nooca yihiin quruxdooda aanad malaynayn. Inagu se weli waddan kabanayaynu nahay, kabanaya kabanaya, dunidana aqoonsi fiican aanan ka helin. Marka wiilka caalam noocaay oo kale ku nool arrimo dooraa looga baahan yahay. Kow, horta waxaa la idhahdaa qalbiga waxaa la idhahdaa niyad wanaagga, soo ma taqaanaan? Qalbigu waxaa la qofka haddii uu qalbigiisu dhinto, jidhka waxa ugu qiimo badan waa qalbiga. "Idaa salaxat," buu Nebigu yidhi, "salaxa jasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh." Xubintaas markii dambe tilmaamo yidhi waa maxay? Alaa wahuwa qalbi. Just all about the heart. Sax, qalbiga wey, waa qalbiga. Qalbigu markaa qoyntiisa iyo qurxintiisu baa la yidhahdaa arrimo dooray ku timaadaa. Macnaheedu ma ahin waxaa Alla kacabsiga la yidhahdaa, soo ma taqaanaan? Alla kacabsigu ma ahin qofba qofka uu safka hore kaga tago, kaga cibaado, safka hore, safka hore, safka hore iyo masaajidda iyo laazimidooda uu kaga dadaal badan yahay. Waxaa laga yaabaa ka safka ugu horeeya jooga, imaamkayna tujinaya, ka safka ugu dambeeya jooga inuu Ilaahay ka jecel yahay. Kuwaad isbidayso inaad ka cibaado badanto inuu Ilahay kaa jecel yahay, kaa qalbi wanaagsan yahay, calooshiisa xasad aanu ku haysan, waxaasoo dhan waxyaaba. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Those things, two things buu Ilaahay sheegay. Sax, acmaasha, actionskaynu qabanayna, taskiska, day to day operationskaynu samaynayna inagu, iyo sidoo kale maxay, siduu qalbigeenu yahay. Qalbiga markaa waxyaaba dhowraa lagu badbaadin karaa. Kow, waxaa dhahdaa xagga diintaan u laabanaynaa, xagga daawada ugu wanaagsan isku qori karnaa waa taa. That's the best dose. Dosekaan isku qorayna waa ka sax. Taasi overdose inagu noqon kari mayso, waa daawo u baahan badbaado. Kow, waxaa la idhahdaa akhriska iyo laasimidda Qur'aanku waa waxa qofka ka saaraya welwelka faraha badan leh. Waxaa laga yaabaa inaad isbido, jaamacadaad ka soo qalin jebisay, dalkaagii weli shaqooyin fara badan fursada jirin, wax badan su-aalaad isweydiiso, aad u hanqaltaagaysa dalka dibadiisii, waxyaaba fara badan. Marka cagadhignaashiyaha kow waxaa la idhahdaa qofku Qur-aankuu laazimo, laazimidda. Ina fi dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Qofku inuu badbaada yahay halkaasay bay noogu caddahay. Number two, waxaa la tilmaamaa, waxaa la dhahdaa qofku inuu aklul xalaalka, xalaasha baasha la soo ma taqaanaan, waricnimada. Nabiga inoo tilmaamay, wuxuu yidhi: "Kun warican takun aqna annaas." Waar waric noqo, xalaal miirad, dadka kagu qanisan baad noqon doonta. Yani qofku inuu badbaadiyo calooshiisa waxa galaya, shilinkaad galayso, dhididkaagu inaad miirato, that is the best thing. Waa shayga labaad ee waxa weeye qofku ku badbaadin kara qalbigiisa. Saddex, waxaa la tilmaamaa waxaa loo yaqaano alilxaaxu ducaa billah, in qofku uu joogteeyo meel kasta iska socoto, adoo imika halkaa yar iska fadhiya, inaad mararka qaar ka tira: "Ilaahow, Ilaahow, umuuru iskuma wada toosnay, baasha isugu ka hagaaji, isugu ka hagaaji, Ilaahu isugu ka hagaaji, Ilaahu isugu ka hagaaji." Suwarka maahin macnuhu, waa qalbiga siduu yahay. Afar, waxaa la idhahdaa xagga qalbiga wanaajintiisa lagu soo koobaa majaalasatu ahlulcilmi waliimaan, in qofku la fadhiisto dadka ahlulcilmiga aada la saaxiibtood, ka ag dhawaato, mar walba iyagaa ku xasuusinaya Waxan iyo yani macnaha dhabtay noloshu leedahay. Laba shay baa markaa tilmaamid u baahan. Dhallinyarnimadu waa laba shay oo nimcada ah ayuu qofku haystaa. Nebiguna saan buu inoo tilmaamay. Labadaa nimcadood buu se rasuulku raaciyey, dadku ma wada oga, kamana moogana oo badi lama wada oga. Wuxuu yidhi asixa walfiraaq, jaaniska qofku haysta xagga waktiga iyo caafimaadka. Caafimaadka maanta haddaynu dhakhtarka tegno, qolyahaas inoo sheegi lahaa inta uu leegi iyo qiimihiisu inta uu leegi uu goynayo. Maya, waxaad simple tiba Carabta waxay tidhahdaa tucrafu lashyaau bididdiha. Shay kasta waxaad garataa markuu cakiskiisu yimaado. Markaad lacagta hayso, jeebku aad kuu qoyan yahay, aad uma dareentido, dhulku waa wada green. Laakiin baashu markay yar kala daadataa dareentaa inay baashu aad muhiim u ahay. Caafimaad darradu markay timaadaad caafimaadku qiimuhu lahaa dareentaa. Dowladnimo la'aantu markay timaado ayuu qofku dareemaa quruxda dowladnimada. Shaqa la'aantu markay jirto qofku shaqada dareemaa. Waxaase wax cakis isku ah, waa wax cakis isku ah. Waxaan tilmaami lahaa markaa qisa yar baan kusoo koobi lahaa, gudhigii afeen uga dhiga hadalka. Nin baa dhalinyaro ah, waxa uu tilmaamaya, isagaa soo waaridaya sheekada. Waxa uu leeyahay aabbahay ayaa ii kaxeeyey airportka si aan dalka uga tagoon u dhoofo. Deedna markaan airportkii qabtay uu sabootiyey, 2 sano kadib anoo qurbihii ku maqan ayuu la ii sheegay in xaafadaydii tuugu soo dhacay. Dameer qura oon lahayn buu tuugii xaday. Halka dameer xaafadda u shaqaynayay waa dameer. Dameerkii buu xaday. 2 maalmood kadib waa la raadiyey dameerkii, waa la waayey. 2 cisho kadib ninkii dameerkii suuquu geystay. Deedna waxaa ku soo rartay wuxuu xaafadiisa u baahnayd oo dhan, khudaar, everything, maacuun, wuxuu doonay iskaga soo iibsatay, iskaga howlgalay. Laakiin ninkii dameerka qaatay waxaa ku yar habsaamay suuqii dhexdeedii. Dameerkuse suuqa waaba iman jiro, waxbuu ka cuni jiray. Markuu wax ka cunana toos wuxuu iskaga hoyan jiray gurigiisii hore. Dameerkii isagoo alaabtii xambaarsan buu iska socday. Waxa iska tegay gurigiisii hore caadiga iskaga hoyanayay. Waa dameerkii 2 maalmood la raadinay. Waxa uu yidhi aabbahay ayaa maqlay shaqadha dameerka albaabka soo gali kari la ila markuu alaab sido albaabkii ma soo dhaafi karayo, toos iskaga soo gelayay. Waa uu soo kaco, aabbahay waa u yimi buu yidhi. Waxa uu arkayba dameerkii iyo khudaar iyo maacuun fara badan sida. Waa dameerkii hadda la socdo. Deedna markaasi uu yeedhay hooyadayuu ku yidhi, "Kaale heblaayey." Ooridiisii buu yeedhay, ooridiisii baa u timi. Deedna markaasuu ku yidhi, "Dhegayso, dameerkeenii," buu yidhi, "2 maalmood buu inaga maqnaa, waxaana uu inoo keenay waxaasoo khudaar iyo maacuuna. Inankaygiina waxau inaga maqan yahay 2 sano, welina wax inoomuu soo dirin. Waxa fiicnaan lahayd," buu yidhi, "in dameerkaan dhoofino, dameerka inaan dhoofino, in dameerkii aanu dirsanoon dhoofino." Marka waxaan u socdaay hadalkaygii gundhigii afmeer aan uga dhigaya waxa weeye in mararka qaar xayawaanku ina dhaamaan bulshada gudaheega markaynu joogno. Innagay ku xidhan tahay, qofkay ku xidhan tahay, qofku dadaal badan sameeyo, bulshada idin contribute garaysaan, intaa wax ku celin kartaa ku celisaan, saas wax ku imanaya. Waayo wax loo baranayaay waa in wax la abuuro weeyaan. Rajo bilaa camalina marnaba shaqayn mayso. Inaha un baan tilmaami lahaa. Waxaa qaadateen Allah idinku anfaco. Mar labaad bahda golaha deegaanka iyo guddoomiyahoodaba si kaliya laabaan ugu dhiirigelinayaa.